1950-kii, Bakistan waxay ahayd dal aan ku hubaysnayn quwadda nukliyeerka, taasoo ay usii dheereed inay deris wadaag ahaayeen dal colaad u joog ah sida Itoobiya waa Hindiye. Xaaladuse waxaa sii adkeeyey in Bakistaaniyiintu ay ahaayeen Suniyiin diintooda meel adag ka taagan, taasoo geeri xanuun badan u ahayd Hindiya iyo Israa'iil. Laakiin ma noqon sida Soomaalida kale oo Bakistaaniyiinta waxay ku baraarugsanayeen in deris iyo shisheeyaba u yihiin diin aan dahaar saarnayn. Madaxii shacabna waxay aqbaleen inay asaagood ka hooseeyaan si ay ula mid noqdaan ay u baahan yihiin isku duubni uu dadaal usii dheeryahay. Taariikhda markay ahayd 1974-tii, Bakistaaniyiintu waxay bilaabeen geediga ay ku helayaan hubka sida daran wax ugumaada ee nukliyeerka. Ilaa taasi ay kaga hirgasheen, waxay isku arkayeen in ayaga iyo deriskooda Hindiya ay kala yihiin laba dal oo ku kala hubaysan doolo 10 qaad ah ay taangiga daaraha dulmaro. Markiiba waxay la xiriireen wiilkooda Cabdulqaadir Khan, kaasoo ka shaqaynayay hay-ad uraniumta bacrimiso oo lagu magacaabayay Urenco. Khan durbaba waa uu kasoo jawaabay codsigii Bakistaaniyiinta oo waxa uu usoo duulay dalkiisa hooyo si uu u guuleysto safarka helidda nukliyeerka ee Bakistan. Dardartii wiilka reer Bakistan durbaba waxa ay keentay in 1978 ay Bakistan guul ka gaarto helidda nukliyeerka, taas oo hurdada ka kicisay Hindiya iyo Israa'iil, iyagoo bilaabay hanjabaada ka dhan ah Bakistan, ilaa ugu dambeyn ay ku goodiyeen inay weerari doonaan Kahuuti iyo Karaaji oo ah xarumihii ay Bakistan ku bacriminaysay uraniumta. Laakiin Bakistan oo hanjabaadaasi ka jawaabaysa ayaa iyadana sheegtay inaysan waxba reeban doonin ay garaaci doonto saldhigyada iyo warshadaha nukliyeerka ee Hindiya. Weerar iska daayay Bakistan waxay sheegtay xitaa haddii ay Hindiya Israa'iil u ogolaatay inay isticmaasho garoomadeeda si Bakistan loo weeraro, in ay iyadana jawaab adag ka bixin doonto. Hanjabaadda Bakistan Hindiya waxa ay ku dhalisay cabsi aysan markii hore filaynin, taasoo dhalisay in Hindiya ay iska diido inay Israa'iil kala qayb qaadato duulaanka Bakistan. Intaasi kagama sii harin oo Hindiya waxay Israa'iil u sheegtay inaysan u ogolaa doonin inay isticmaasho garoomadeeda si Bakistan loo weeraro. Ugu dambeyn, 28-dii May 1998-dii, Bakistan ayaa gantaalkeedii ugu horreeyay tijaabisay, waxa ayna qayb ka noqotay dalalka dunida ee ku hubeysan quwadda nukliyeerka. Aan dib ugu laabano 1950-kii, Bakistan waxay ahayd dal aan ku hubaysnayn quwadda nukliyeerka, taasoo ay usii dheereed inay deris wadaag ahaayeen dal colaad u joog ah sida Itoobiya waa Hindiye. Xaaladuse waxaa sii adkeeyey in Bakistaaniyiintu ay ahaayeen Suniyiin diintooda meel adag ka taagan, taasoo geeri xanuun badan u ahayd Hindiya iyo Israa'iil. Laakiin ma noqon sida Soomaalida kale oo Bakistaaniyiinta waxay ku baraarugsanayeen in deris iyo shisheeyaba u yihiin diin aan dahaar saarnayn. Madaxii shacabna waxay aqbaleen inay asaagood ka hooseeyaan si ay ula mid noqdaan ay u baahan yihiin isku duubni uu dadaal usii dheeryahay. Taariikhda markay ahayd 1974-tii, Bakistaaniyiintu waxay bilaabeen geediga ay ku helayaan hubka sida daran wax ugumaada ee nukliyeerka. Ilaa taasi ay kaga hirgasheen, waxay isku arkayeen in ayaga iyo deriskooda Hindiya ay kala yihiin laba dal oo ku kala hubaysan doolo 10 qaad ah ay taangiga.